Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baa idiin salaamaya, saaxiibayaal. Maanta waxaan doonaya inaan ka hadlo sadaqada iyo waxbixinta, qofka saameynta ku leedahay iyo marka laga yimaado dee gudihiisa wuxuu dareemayo dad waxyaabaha ay fududayso. Muddo laga joogo iminka, laga joogo ilaa 5 sano meelahaas ka hor, anoo shaqo raadinaya, muddo sanadan shaqo raadinayay, maalin maalmaha kamid ah markaa anoo waddada dhinaceeda fadhiyo oo markaa shaqooyin badan intaan soo xareeyay, waraaqo iyo wax sita, ayaa waddada dhinaceeda fadhiyo oo shaah iyo markaa lay keenay oo cabiyo, ayaa inan iyo ilmo yar is wata yimaadeen, soo mareen, waxay sii bay igu tiri. Marka kadibna waxaan sawaniyo waxay horta cabaar biyo.